Dhinaca kalena, xaflad aad u qurux badan oo ay soo agaasimeen maamulka iyo macallimiinta dugsiga hoose dhexe ee Sunlight Integrated Academy ayaa maanta lagu qabtay dugsigaasi. Waxaana halkaasi kasoo qaybgalay mas-uuliyiin ka socota maamulka culimaadudiinka Ahlusunna Waljamaaca, odayaasha dhaqanka, golaha guurtida, dhallinyarada, ururada hooyooyinka iyo waalidiinta ardayda dugsiga hoose dhexe ee Sunlight Integrated Academy. Ulajeedada xafladani oo ahayd xiritaanka dugsigan hoose dhexe ee Sunlight Integrated Academy oo muddo kooban halkaasi ka furnaa ayaa waxaa lagu dhiirigelinayay kobcinta aqoonta ardayda, iyadoo ardayda halkaas wax ka barata intii ay baranayeen muddada kooban wax badan ay ka faa'iideen intii ay ka dhiganayeen dugsigaasi. Waxaana xafladan oo ahayd mid aad u qurux badan oo si fiican loo soo agaasimay khudbada ka soo jeediyey mas-uuliyiin ka socota hay-adaha dowliga ee ka shaqeeya degmada Caabudwaaq iyo xildhibaan ka socda dowladda federaalka kumeelgaarka ee Soomaaliya, Cabdixafiid Sacdi Jaamac, oo in dhowaanahanba ku sugnaa degmada Caabudwaaq, isagoo markaasina ku booriyey in guud ahaanba waalidiinta ardayda iyo intii u ololeysa waxbarashada ay ka qayb qaataan sidii loo kobcin lahaa heerka tayada aqoonta waxbarashada ardadani, isagoo sidoo kalena halkaasi ka ballan qaaday in dugsigan mar dhow loo samayn doono, islamarkaana lagu jiro abaabulka sidii loogu gadi lahaa bas ardadani geeyay iskoolka, maadaama iskoolka iyo magaaladu aysan isku dhoweyn. Waxaana xildhibaanku uu sheegay inuu ka qayb qaadan doono gadista baskani, uuna bixin doono lacag $1000 ah si baskaasi ay ugu suurta gasho in ardadaasi loogu gado.
La dhagax dhigana waa tegi doonaa, insha Allahu tacaala. Asagana dowlad ahaan waa ka qayb qaadan doonaa, kama hari doono. Baskana haddii Ilaah yidhaahdo, shaksiyan waa ka qayb qaadanaya, dowlad ahaan ka soko, shaksiyana baska arrintiisa waa ka qayb qaadanaya. Waxaa la rabaa marka, waxaan ku dhiirinayaa arrinta ilmaha yararka oo qaarkood aysan 10 sano gaarin oo qorax ay hayso oo meel fog ka imaanaya, si loo daryeelo bas fiican oo qurux badan oo weyn in loo iibiyo. Magaaladu waa iibin kartaa wax ka xun oo aan macno ku fadhin bay magaaladu iibisaa, 24 saacna lacag fadhiya ama la cunayaa. Sidaas darteed waxaan codsanayaa arrinta baska in la dedejiyo. Aniga shaksiyan waan anaa bilaabaya maantay, $1000 baan bixinayaa baskaas haddii Ilaaha idmo, aniga shaksi ah.
Lacagahan maanta loogu deeqay iskoolkan oo ay bixiyeen ganacsatada, aqoon-yahanada, ragga u shaqeeya hay-adaha, waalidiinta iyo waxgaradka ku dhaqan degmada Caabudwaaq ayaa waxa ay muujisay hididiile iyo farxad, astaan iyo dhiirigelin u noqonaysa ardayda iyo jiilka waxbaranaya. Si kastaba ha ahaatee, xafladii maantay oo ahay mid si qurux badan loo soo agaasimay ayaa halkaas waxaa khudbada ka soo jeediyey arday da'doodu aada u yar tahay, kuwaas oo maanta soo bandhigay lagjaro, bandhig faneedyo iyo weliba waxa ay ka barteen iskoolka, iyadoo guud ahaanba intii kasoo qayb gashay xafladan ay aada ugu riyaaqeen.
Subhanallah, like a demon, mashallah. Finger one, finger one, where you? Here I am, how do you do?
Waxaana aada u soo badanayaa niyadsamida iyo weliba kor u qaadista loo hayo heerka tayada waxbarashada si loo kobciyo guud ahaanba dhalinta wax ka barata gudaha degmada Caabudwaaq, iyadoo markaasina waalidiinta, macallimiinta iyo weliba inta u ololeysa waxbarashadu ay u guntadeen sidii ay kaga bixi lahaayeen jahliga iyo mugdiga.
Maal Xasan Diini, Kismaayo 24, gobolada dhexe Soomaaliya, Caabudwaaq.